Samaroonka gaadhay ku weyn baa gaadhay. Meel 200 baa ku dhimatay, meel 74 baa ku dhimatay. Dagaalka u dambeeyey, dagaalka la yidhaha Sheekh Awaare, waxaa ku dhintay sagteerka iyo Dabadilaac inta udhexayd waxaa ku dhintay 210 nin baa ku dhimatay Samaroona. Xagga Sheedaariya la yidhaaho Garbadadara.
Waa sidaad maqasheen, odayga wuxuu taagan yahay dad 1000 qofood ku dhow ayaa ku dhimatay dagaalkii u dhexeeyey Ciisaha iyo Samaroonka ee ka qarxay ee galbeedka Somaliland. Wuxuu xusay in Ciiso ay ahaayeen dadka gacantooda ay sareysay, islamarkaana ay ka soo hooyeen colaadda galbeedka Somaliland ka taagan ee natiijo iyo guulo aad u wanaagsan. Wuxuu kaloo xusay inay dagaalka uu ahaa mid ay ku guuldareyseen, sidoo kalena loogu adkaaday ee reeraha Samaroonka, isagoona xusay in dagaalo xoogan oo ay la galeen reerkaasi ay kaga guuleyseen, dhimasho xooglena ay soo gaartay. Dhanka kale, hadalkan reeraha Samaroon wax waraa kama aysan soo saaren oo iskama aysan hadlin dhacdii lagu sheegay ama lagu odaygan uu soo jeediyey oo ku sheegay in dad 1000 qofood gaaraya ay kaga dhinteen colaadii ay ka taagneed ee galbeedka Somaliland. Xiisada oo faraha kasii baxday iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka taagnaa ee gobolkaasi ayaa sababtay in xiisadu ay sii xumaato, iyadoo dhinac kalena Ceelgaal ay isbaaro weli ay u taalo jabhado ka tirsan ee reeraha Ciise, islamarkaana ay dhigtay isbaarooyin aada u culus, taasoo kalafteyn soo gaaro dadka shacabka ee rayidka iyo gawaarida khasaare kala duwan. Beesha Samaroon way ka hadashay isbaarada, iyagoona ay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabo deg dega loo qaado isbaarada la dhigtay. Sidoo kalena waxay carabkooda ku adkeeyeen in loo baahan yahay in jabhadan Ciisaha la isaga adkaado, islamarkaana la iska reebo, iyagoona ay sheegeen inay hubkooda ay qaadan doonaan. Ceelgaal wafuud kala duwan islamarkaana oo ka socotay Samaroon ayaa gaartay cuqaasha Ciise loo diray, laakiin cuqaasha Ciise way ka gacan seereen arrinkaasi, iyaguna ay sheegeen inaysan maraba aqbali doonin in wadada sidii doona la iska yeelo, taa ay ku sheegeen in ammaankooda ay ku ilaashan doonaan ee gobolkaasi, islamarkaana jabhadan ay yihiin kuwo difaacaya sharafka iyo sidoo kale midnimada Ciise. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa, dacwad loo gudbiyey oo ka dhana xaaladda Ceelgaal ayaa isaguna kaga jawaabay in jabhadda Ciise ay yihiin dad xaqudirra, islamarkaana dhibaatooyinka ugu dambeeyey loo geystay iyagu jawaab ay u noqon doonto, isagoona sheegay inaysan cidna dhibaateyn doonin, laakiin ammaankooda ay sugi doonaan, cid kastoo dhibaato u arkaanna ay kaga falcelin doonaan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa ka hadlay arrinkaani, isagoona la sheegay khadka taleefonka inay isweydaarsadeen uqaasha reeraha Samaroon oo uu kala hadlay sidii laga yeeli lahaa xaaladda gobolka ka taagan. Isaguna waxaa lasoo tabinayaa inuu ka hadlay, islamarkaana u sheegay in ciidanka militariga Somaliland ay dhowaan qaadi doonaan tallaabooyin culus, kuwaasoo lagu beegsanayo jabhadda Ciisa, laakiin wax tallaaba muusan qaadin ee taliyaha tan iyo isbaaradii taalay ee Ceelgaal. Ceelgaal weli waxaa taalo isbaarada ay u tiilaa ee jabhadda Ciisa, islamarkaana ay rasaas ay ku furayaan ee gawaarida halkaasi maraya, iyagoo sidoo kale la sheegay inay taayarada ay bujiyaan, laakiin aysan si shakhsiyaad aysan dhibaato u geysan doonin marka laga reebo inay si kas ay u xabadeeyaan ee gawaarida, gaar ahaan ee taayarada ay bujiyaan. Ciidamadan jabhadda ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wada ee gobolka Salal iyo Awdal ayaa sii ballaariyeen howlahooda, islamarkaana ay ballaariyeen howlahooda ay ku beegsan doonaan reeraha Samaroonka, gaar ahaan hantida reerahaas ay leeyihiin. Kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ugaaska guud beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, loo sheegay in Zaylac aysan iyagu lahayn, islamarkaana isaga baxaan ee deegaanka. Ugaaska ayaa ku dooday in Zaylac ay tahay meel Ciiso ay leedahay, sidoo kalena uu sheegay inaysan aqbali doonin marnaba in looga aamuso arrinkaasi ee reeraha Samaroonka. Dhinaca kalena waxaa iyaguna ugaasku uu sheegay in jabhadda Ciise ay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, iyadoo Ciishaca saacadan idinla hadlaya ay ka socoto diyaargarow aada u xoogan jabhaddii ugu cusleed, kadib hubkii laga keenay ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu soo siiyey ugaaska guud beelaha Ciise, iyo sidoo kale dhanka Jabuuti hubkii ka yimaaday ee halkaasi ay gaareen, islamarkaana loogu diyaar garoobayo dagaal aada u xoogan oo weerar ah laga cabsi qabo inuu ka qarxo ee gobolka. Xiisaduse ayaa faraha kasii baxday, lama oga halka ay saldhigdhigan doonto, haddanase dhaqdhaqaaqyo military oo cad ayaa ka socda ee gobolka. Gobolka waxaa looga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal aad u culus, kaasoo geysan doono khasaare ka duwan intii hore, iyadoo sidoo kale kumanaan qofood ay sababi doonto inay ku dhintaan, qaarana ay qaxaan, halka qaar kalena ay baahi ay ku disho ee deegaanada, iyo sidoo kale abaarihii ka jiray ee bilooyinkii u dambeeyey ayaa saameeyey ee reeraha halkaasi degay, iyadoo sidoo kale cabsi xoogan ee laga muujiyay arrinkaasi.
Dhaqdhaqaaqa culus ayaa ka taagan, islamarkaana laga cabsi qabo, iyadoo sidoo kale lasoo tabinayay in gobolada waxaa maalmihii u dambeeyey ay ka dhexdhacayeen dhaqdhaqaaqooyin iyo shaqaaqooyin aada u culus, islamarkaana labada dhinac iska soo horjeedo. Sidoo kale jabhadaha Ciisihii ugu badnaa ayaa gaaray Zaylac, iyagoo halkaasi ay kusii qulqulayeen, islamarkaana lasoo tabinayay in xiisadu faraha ay kasii baxday, lana ogeynse halka ay la geli doonto. Tanina waxaa lagu sheegay inay tahay tallaabo kale oo cad oo loogu cabsi qabo in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka dhashaan halkaasi. Lama oga xiisadu halka ay gaari doonto, iyadoo sidoo kale laga muujiyey cabsi aada u xoogan, islamarkaana aan loogeyn halka ay gaari doonto. Waxaa lasoo tabinayaa in gobolka ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo aada u culus, islamarkaana ay jiraan xiisado aada u culus oo ku saabsan arrinkaasi, iyadoo sidoo kale aan loogeyn halka ay saldhig dhigan doonto, islamarkaana ay jiraan xiisado aada u culus. Waxaa kaloo lasoo tabinayaa in ugaaska guud beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo uu kala hadlay arrimahaasi ee jabhadda Ciise inay qaadaan tallaabooyin oo hor leh oo dhaqdhaqaaq military ah, kuwaasoo lagu fulinayo gobolka, isagoo sidoo kalena u sheegay in loo baahan yahay jabhadda inaysan marnaba istaagin, sidoo kalena ay qaadaan weeraro iyo sidoo kale tallaabooyin aada u culus oo lagu beegsan doono jabhadaha Samaroonka iyo sidoo kale deegaanka Zaylac. Jabhadda Ciise waxay sheegeen iyagu ay leeyihiin maadaama ay soo gaareen jabhado aada u culus oo kale ayaa soo gaaray gobolka, kuwaasoo sheegay inaysan marnaba u faarujin doonin Samaroon, laakiin bedelkii ay ku dhiman doonaan. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaa ka socda ee Zaylac oo maalmaha soo socda looga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal aada u culus oo dhexmara ee labada dhinac, jabhada Ciise iyo Samaroonka, iyadoo sidoo kale cabsi xoogan lagu muujinayo. Taa bedelkeeda Ciisaha reeraha cuqaashooda waxay baraha bulshada meel kasta ay ku baahiyeen khasaarihii ay soo gaaray reeraha Samaroon, ay ku sheegeen inay 10,000 iyo 1000 qofood iyo ka badan ay ku dhinteen, sidoo kale ay kaga qaxeen Samaroon, iyagoo sidoo kale sheegay in dhowaan ay ahayd markii ay wareejiyeen dhammaan hubkii iyo sidoo kale agabyadii muhiimka ahaa ee reeraha oo gacanta loogu dhigay, iyagoo sidoo kale xusay in xiisadu seefaraha ay kasii baxday, aanna la ogeyn halka iyo sidoo kale goobaha ay gaari doonto. Zaylac waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, isla markaana lagu doonayo in lagu qaado tallaabooyin cadcad oo military ah, kuwaasoo gobolka ay ka taagi doonaan, sidoo kale ay ka shidi doonaan oo ay ka holcin doonaan xiisad aada u culus, islamarkaana sababi karto inay ka dhashaan burbur aada u xoogan oo kala duwan, khasaare kala.
Samaroonka gaadhay ku weyn baa gaadhay. Meel 200 baa ku dhimatay, meel 74 baa ku dhimatay. Dagaalkii u dambeeyey, dagaalka la yidhaha Sheekh Awaare, waxaa ku dhintay sagteerka iyo dabadilaac inta udhexayd waxaa ku dhintay 210 nin baa ku dhimatay Samaroona. Xagga Sheedaariya la yidhaaho Garbadadara 74 nin baa ku dhimatay. Dagaalkii u dambeeyey Dhawal soo qaaday, Samriyo u bixiye weey. Meel 74 baa ku dhimatay, meel 200 baa ku dhimatay. Intaa dhaawacan Boorama lago tiraba male, Boorama ku dhimatay tiraba male. Intaa in laeg baa Boorama ku dhimatay. Dhawal markuu intaa arkay waa ka baxsaday, wadnuhu kacee, dabadda la geeyey, Hindiya la geeyey. Sidaa bay arrintaas u dhacday. Waxay ka barteen cashar laba iloobaan oo raggiina caayi jire dabaddan oo joogay hadalladoodii wadaadhawe soo tuurturay. Wuxuu yidhi Saylac Ciisaalo iyo ku dambeeyey ninka u cayb badnaa oo Swiis ku noolaa oo u cayb badnaa dhulka Ciisaa annakaa la odhan jiray. Markuu Dhawal hadlay wuxuu ka bartay cashar buu ka bartay oo wuxuu yidhi: "Dhawalo wabarow, Saylac Ciisa iska leh, ha ku hadaaqin," buu yidhi. Ninka u cayb badnaa haddana annakan u cayb badnaa sidaasuu yidhi. Cashar bay ka barteen, laba iloobay ka barteen. Waxaan u arkaa nin hadaaqayo uun, nin hadaaqayo dabadda markuu ku soo guuroy wuxuu yidhi: "Badiya barri baan ka soo halgamay," buu magaran. Waxaan jirin buu sheegay. Saylac iyo Lughayana nin hadaaqayo oo dhulka cagala waayo cidaas ka meermeerayo un baan u arkaa. Kuwii hore Samaroon lugooyey kuwii buu ka mid yahay, deed uu Dhawal ka mid ahaa. Ninkii furaha lulayey meelahan buu u dhashay, Sheekh Awaar u dhashay. Weli waan doondoonay, weli waa meeluu ku dhabaray iyo meeluu jiro. Waxaa la leeyahay hadalkii u dambeeyey ee laswariyey, dagaalkii u horreeyey ee ka dhacay madaxa Sheekh Awaare iyo sektarka ka dhacay iyo uu ku dhintay laleeyahay ninkaasi. Ninkii dhiiggiisu xalaal ninkaasi Booram uu ka hadlay haydoo kaawa meeluu jooga magana kiisa furaha lululayey. Saylac baan joogaan ahaa. Dagaalkii u horreeyey ee ka dhacay Sheekh Awaare yaan liyaa halkaaba ku dhintaa la yidhi ninkaasi.